Weeyaan, wuu dambaabayaa, laakiin guurka saxiix weeyaan. Ama idaa tasawajaha fii ciddatiha fazawaaju baatil. Haddii gabadhi laakiin la guursaday ciddada ku jirta, waxa weeye ninku haddii uu doono gabadhii buu la hadlo, is afgarteen xilliga ciddada ku jirtay. Markay isku afgarteen inay isguursadaan, ciddadii marka dambe ka baxday ayuu guursaday gabadhii. Waxay culimmadu leeyihiin ninkaasi waa dambaabay maadaama uu doonay gabadhan iyadaa xilliga ciddada ku jirtay, laakiin guurkii dhacay ciddada ka bacdi saxiix buu noqonaya, laakiin wuu dambaabay ninkaa isaga ah. Ama idaa tazawajaha fii ciddatiha fazawaaju baatil. Haddii uu gabadha guursaday iyadoo ciddada ku jirta buu guursaday, iyadoo ciddadii ku jirta ayuu guursaday, fazawaaju baatil, sawaajkaasi waa baatil weeyaan, waxba kama jiraan. Culamada marka waxay leeyihin wajaba tafriiqu baynahumaa, in la kala kaxeeyo baa waajib ah, sawaa'un dakhala biha am lam yadkhul, hadduu u galmooday iyo haddii kaleba. Hadduu ku dhex guursaday ciddada dhexdeeda waa la kala kaxaynaya. Waxay leeyihin marka halkaa arrimaha ka dhalanaya waxaa ka mid ah haddii intii yani markuu guursaday ciddadii dhexdeeda ku guursaday, labada qof markay isguursadeen kabacda mid dhintay, wax dhaxala iskuma leh, waa la kala kaxeeyey. Walaa yajibu nafaqatu lahaa calayhi, wax nafaqaana kuma leh gabadha iyada ah, lianna waxa weeye nikaaxu baatil buu ahaa. Hadday ogaayeen nikaaxan baatilka ay sameeyeen, labaduma zaaniyiin bay noqonayaan, xad baa laga goynaya. Waa xilliga lagu jiray ciddada haddii nikaaxu dhacay oo og yihiin, iyagoo ogyihiin nikaaxan baatil yahay bay xilligaas guursadeen, labada qof waxaa lagu xukumayaa xukunkii zaaniya lagu xukumaya. Haddii laakiin ayan ogeyn, masalan ninku ma ogeyn gabadhan iyada ah, waxaan u sheegtay ciddada dhamaatay ama iyada waa ka khaldantay, waa la kala geynaya labada qof, laakiin waxba dembigooda laga soo qaadi maayo inay yihiin dad zinaysta inay yihiin. Haddii meesha ilma ka soo baxaan ka war, ilmaa dhashay, nikaax baa la sameeyey xilliga ciddada dhexdeeda ahayd, ilmaa dhashay. Hadday ogaayeen in xilliga ay guursanayeen cidda lagu jiray, ilmaha ninka loo nisbayn maayo, waladulfuraash baa la gabadha loo nisbaynaya. Haddii laakiin ayan ogeyn oo jaahil labaduba ka ahaayeen, ilmihii isagaa iska leh. Maya, maxaa ka wadaa haddii ciddada ku uu guursaday ninka hore loo nisbaynaya haa. Amaa laakiin hadday ogaayeen inay ciddo ku jirto weeyaan oo ula kaceen, haddii laakiin ay ula qasdin oo ay labada midna ayan ogeyn oo gabadha laga yaabo ciddada inay ka khaldantay, ninkuna is ogeyn, ilmaha ninkaas dambaa iska leh. Waxaa sugan marka sida Bayhaqi uu soo saarayo Cabdirasaaq bisanadi saxiixin, waxaa la yidhi Dulayxa gabadha la odhan jiray baa waxaa qabay Rashiid Athaqafi. Marka wuu furay, gabadhiibu furay. Fa nakaxat fii ciddatiha, ciddadii markii ay ku jirtay, iyadoo ciddadii ku jirtay bay guursatay. Fa darabahaa Cumar bna Khataabin, Cumar radi allahu tacaala canhu wuu garaacay. Maxaa loo garaacayaa? Sina laga soo qaadaya. Marka kabacdi wuxuu caddeeyey, wuxuu leeyahay ayuma imri'in, haweeney kasta oo guursata ciddadeeda dhexdeeda, sawaajka isaga ahi ama ha loo galo ama yaan loo gelin, waa la kala kaxaynaya. Marka taa in la ogaado waa fiican tahay. Waxaa jira marka haweenka ayan bannaanayn in la doono, waxaan ku tilmaannay waxaa ka mid ahaa almakhduubatu lilghayr, qof kale gabar u doonan, gabar u doonan nin kale u doonan, ama reerkii buu la hadlay ama iyadii buu la hadlay, way heshiiyeen. Taasi ma banaana ninka inuu maaragtay nin kale uu soo doono, gabadhana uma banaana inay doonto ninka labaa soo doonto ilaa ay ninkii hore ku kala tageen mooyaane. Waxaa laga qaadanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis buu wuxuu leeyahay: iyaakum wadan fa ina dhanna akdab alxadiidi walaa tajasasuu walaa taxasasuu walaa tabaaqaduu wa kunuu cibaad Allahi ikhwaana walaa yakhdub axadukum calaa khidbati akhiihi xataa yankixa oo yatruk. Xadiiska inta dambe wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacala walaalihiisa noqda, nina yaanu doonin gabar ama haweeney nin kale u doonan, gabadhuna sidoo kale hadday nin u doonan tahay nin kale inaad uu soo doonto ama la soo hadlo ay aqbasho ma aha, xataa yankixa aw yatruka, ilaa uu gabadhi ninku isaga tago ama guursado mooye. Waxaa kaloo sugan nabiga alay slatu slam uu leeyahay naha nabiyu sala allahu alayhi wasalam an yabiica bacdukum calaa bacdin, calaa bayca bacdin, calaa bayci bacdin. Nabigu waa diiday in qofku iibsado qof kale alaabu iibsaday, kadul iibsada micnaha. Walaa yakhdubu arajulu calaa khidbati akhiihi, ninkan uma banaan inuu gabadha walaalkiis uu doonay inuu isna ka daba doono, xataa yatruka alkhaatib qablahu aw ya'dana lahu khaatib, ilaa ninkii gabadha guursaday yani gabadha doona isaga tago ama uu idmo. Ilaa axaadiisa kale marka aynu fiirino insha Allah waqti inta ka dhiman axkaamu nadara ila almakhduuba, ila gabadha haddaan la doonin waxaan ku jirnaa muqadamaatu nikah, waxaan ku tilmaannay. Nacam.
Gabadha waxay tiri gabar baa nin baa lagu nikaaxay, gabar lagu nikaaxay, iyadoo aan wada aqal gelin ayuu furay. Taa isaga waxa weye Ilahi subxana wataala qur'ankiisa wuxuu leeyahay haddii haweeneyda intaa guursataan kabacdi aad iska furtaan idinkoo aan u galmoonin ama la gurigelin, isku midka weeyaane, wax cidda ayna ka tirsan mayso, cidda mala gabadha iyada, marka wax cidda leeda ma jirto. Aanu eegna marka insha Allahu tacala inta dhiman axkaamta gabadha la doonayo, ninku soo doonayo imisuu ka arki karaa? Ma bannaan tahay se gabadhu inuu arko ninka doonaya? Inaad ka ogaato axkaamta noocaas runta aad ba u fiican tahay. Culammadu waxay isku waafaqsan yihiin run ahaantii guud ahaan in ninka u bannaan tahay hadduu gabadha nikax ka doonayo, hadduu gabadha guur ka doonayo, inuu iska eego, iyagoo qaadanaya axaadiista noocan oo kale ah. Waan arki doonaa, ka hadli doonaa insha Allah tacala. Iska eega maxaa laga wadaa, imtaa la eegaya? Beyshka u dambeya kan ku xiga weeye, meesha ku qorta axkaamu nadar ila almakhtuuba. Xadiiska u horey Imaam Muslim baa soo saaray min xadiis Abi Hurayra radi allahu tacala canhu qaal: kuntu cinda rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam faataahu rajulun. Waxa uu leeyahay Abu Hurayra, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa la joogay, nin baa u yimi. Fa akhbarahu annahu tazawaja, wuxuu u sheegay inuu soo guursaday imra'ata min alansaar, haweeney ansaarta ka mida buu soo guursaday. Wuxuu sheegay inuu soo guursaday haweeney ansaarta ka mid ah. Fa qaala lahu rasuulu llahi sal alay wasalam, nabiga alayh salatu wasalaam baa wuxuu yidhi: anadarta ilayha, ma iska eegtay? Xadiiska hore, xadiiska hore, ha, ma iska eegtay buu yidhi, ma iska eegtay? Qaala wuxuu yidhi: laa, maya. Qaala wuxuu: idhab fandur ilayha fa ina fii acyuni ansaari shay'a. Iska soo eeg gabadha buu yidhi, ansaarta dadka la yidhahdo, heerka ansaarta la yidhahdo oo magaalada Madiina loogu yimi weeyaane, indhahooda waxbaa ku jira, sibay indhahooda yihiin, iska soo eeg. Marka gabadhaas waxaa garanaysa mana ina wejigeeda xirnaa weeyaan. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu iska soo eeg inta aanu guursan. Gadaal baan insha Allah tacala ka sharxi doonaa insha Allah. Xadiiska kaloo ku xigo Axmed uu warinayo wa Abu Daa'uud wa Xaakim wa Bayhaqi can Jaabirin qaal: samictu rasuula llahi sal alay wasalam yaquul: idaa khadaba axadukum almar'a, qofkiin hadduu guursanayo uu doonayo haweeney raba inuu doono, faqadara an yaraa minha bacd maa yadcuuhu ilayha falyafcal, uu awoodo inuu eego danta uu yacni ka doonayo, ha iska sameeyo, ha eego. Ninkiin hadduu rabo inuu haweeney guursado, uu awoodo haweentaa inuu soo fiiriyo, iska arko, ha sameeyo, ha iska eego. Xadiiska ku xiga wuxuu leeyahay oo Bukhaari iyo Muslim warinayaan min xadiisi Sahl ibni Sacd Asaacidi, wa fiihi ana imra'atan jaa'at ila rasuuli llahi sal alla aleyh wasalam, haweeney baa nabiga u timi oo nabiga tii isu soo bandhigaysa weeyaan. Fa qaalat: ya rasuula Allahi, xadiiska saddexaad weeye. Fa qaalat: ya rasuula Allahi, xadiiska saddexaad soo hoos waa kaas weeyaa, waxaan dhinaca kale beesh kale jira malaya saddexaad kan ma saa usir kan saa usir saddexaad. Ana imra'atan jaa'at ila rasuuli llahi sal alla alayh wasalam, haweeney baa nabiga calayhi salaatu wasalaam u timi. Faqaalat, waxay tiri: yaa rasuulallah, rasuulki ilaahayow, ji'tu liahaba laka nafsii, waxaan u imi liahabu laka, saan kuugu hibeeyo, nafsii, naftayda. Fa nadara ilayha rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu eegay. Fasacada nadara ilayha wa sawabahu, nabiga calayhi salaatu wasalam araggiibu kor ugu qaaday, saas kor u fiirshay. Wa sawabahu, hoosna waa ka fiirshay. Nabiga korna waa ka fiirshay, hoosna waa ka fiirshay. Uma ta'ta'a ra'sahu, marka nabiga calayhi salaatu wasalaam hoos buu madaxiisu rogay. Alxadiis, xadiis baa saas ku jirta. Marka